Wafdi uu hogaaminayay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xasan Ow Cismaan ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan Saciid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Maxamed Sheekh Cismaan Saciid, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay:
Xeer ilaaliya, ku soo dhowow magaaladaadii, waddankaadii, gurigaadii. Farxad bay noo tahay inaad noo timaado maanta. Annaga garsoorkii oo dhan farxad bay noo tahay, hay'adda garsoorka oo dhan booqashadaada waa jecleen inaan guddoomiyaha kusoo raaca, laakiin duruuftii haddana timid waa noo sheegay. Xeer ilaaliye, waxaan u malaynaya xeer ilaaliye intuu xilka hayo waa markii u horreyso aad magaalada Kismaayo timaado, inkastoo ay magaaladaadii tahay. Farxad bay noo tahay. Maalmaha waa wada joogi doonnaa, warbixin baa kala qaadan doonnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo ardayda aad hogaaminayso ee reer Jubbaland ee jaamacadda BSU, macallimiinta iyo maamulkana aan ugu mahad celinin 4tii sano ay soo qaateen kuliyadda sharciga. Waxaan kaloo rabaa inaan ardaydaasi ay tahay arday Jubbaland baahi weyn u qabtay. Insha Allahu tacala hay-adaheedii garsoorka iyo hay-adaha bahda cadaalad o dhan ay ka wada shaqey doonaa. Farxad bay noo tahay maanta inuu xeer ilaalihii guud soo hogaamiyo, halkan keeno.
Waxaa ka mahadceliyey sida ballaaran ee loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xasan Ow Cismaan.
Akhyaartana soo dhaweysay, wasiirada iyo xeerlaaliyaha iyo dhammaan reer Jubbaland, waa idinka mahad celinaya sida sharafta iyo wanaagga leh iyo karaamada leh oo aad noo soo dhaweyseen. Waxaan idiin wadnaa hadiyad qaali ah. Geedka markii la abuuro ilaa maalinta midhaha laga goosanayo waa la barbaariyaa. Marka geedkii la abuuray miro gurashadiisii intii aan xanaanaynaynay oo aan sida maarata geedka marka la barbaarinayo ilaa markuu ka dhalayo heerkaas waxaan soo gaarsiinay ardada Jubbaland oo halkaan joogtay, insha Allahu. Xoogaa waa socod, xoogaa yaroo socod dheer soo galay, waa soo daalay. Marka warku waa inoo dambaynayaa, xog kala qaadashada waa inoo dambaynaysaan, isbarashada waa inoo dambaynayaan. Dad wax lagu tabco dad baa ugu qaalisan. Dardaarankayga waxa weeye dadkan aad soo dirteen, awalba idinku aad soo dirteen oo aad u soo dirteen in ay dalkan iyo dadkan anfacaan. Annagu waxaanu idiin wadnaa dadkaa soo dirteen oo wax soo bartay oo u baahan keliya inay shaqo galaan, insha Allah.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.